Maxaa munaafaqa?
Waa munaafaqa.
Kuwii madaafiic soo riday ku jiray.
Ka baqayaan inaga eeg tiya kan magaca
Waxayna muurgal ninkan khusuusaadka waxba kama gelin. Ninkan madaafiic buu kusoo riday Laascaanood, wuxuu ku jiray Gooja Cadde isagoo naagtiisa ka cararay ilmihiisa, gurigiisa naagtiisa buu soo madfaceynay. Markaasaad la sheekaysanaysaa, weliba la hadlaysaa nin naagtiisa gantaal ku
Daljir qaranow, Daljir qaranow. Anigu waxaan jeclahay magaalada Ceergaaba inaan ka wada hadalno oo kor aan u baxno.
Naagtiisi gantaal kusoo riday baad waraysanaysaa.
Laakiin haddaad tiri Laascaanaan guri ka dhistay oo ciyaal baa iga joogay xaas, haddana buurta taangiga aa saarnayd, inaad waa nasiib darro, waa nasiib darro. De Israa'iil baa dhaqankaas see ciyaalkaaga xaas u dirtaa?
Og baan ku wada
Israa'iiliyan baa tababarka Israa'iil baa wadata marka ayaga.
14 gaadhi qor laga jiro og baa la geeyay. War waxaan war annaga noo kaalay dee qoladii saacad nus gabaranaysa ku soo xagga annaga noo kaalay, annaga noo kaalay, annaga noo kaalay, ma ku difaacnaa xaggii dee tuuladii reer laga qaaday, hafka degnaa waa laga qaaday tuuladii reer.
أعطيني.
Ya wallahi ma wada hadli karaan, way ka baqaya, midba mid ka baqaya. Ma wada anaa waxaan garanayo fahmaya, ma wada hadli karaan, midba mid ka baqaya ya.
Wale sidii.
Wallahi billahi tala anaa fahmaya labadaba, anaa aqaan labadaba ya. Wax ceelifin iga sheekay ama habartii Burco iga sheekay labada, ama ceelifin ama dagaalkii habarta. Ah, midba mid buu ka cararay.
Baqayaa.
Ha, dadkan waxa ma fahmaya, anaa fahmaya.
Oo imika waxaa leedahay kala baqayaa reerkan.
Ha, midba 14 gaari buu samaystay, iyaga isku samaystay, waxaa beri dambe iyaga waxaa isku samaystay, iyaga baabuur meel carara iyaga isku samaystay ya.
Dad kala baqayaa dadkani.
Ha, ilaa anigu reer Xamar ku yaalay, anaga idin fahmaynaa, anigu reer Xamar mani, anagu wixii waa idin fahmaynaa.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Mid la hadlay awkaada, anaa la hadlay adeerka baa taa, been bay isku sheegayaan, ayagaa been isku sheegayaan ya.
Way naagta bay iga yaabsa kulaha awood baan nimankii hadday labaatan saac lagu soo dayn waa madaxweyne la yiraahdo.
Gabadha madaxweynaha hore joogtay, hadda waxay joogtaa waxaa jira ilaa wuxuu iska caadi
Qofkii hadda haddii xarig loo sheego dowladdii Muuse Biixi kale.
Ma hadda xadhigga xasbi jira ilaa dowladda heshiis iyo waxaas hadda xadhig ma jira. Ma gabadha madaxweynaha joogta dee waxaa isku furan baa ku dhacay ya. Wixii way
Anaa iskala bay tiri magaalada Hargeysa, anaa iskala bay tiri, anaa ka adimay.
Rasmi waa laan kama hadli karo, waa laba habar jeclaa, waa Cali Bare, waa laba qof carruurta ugu dhashaa ka badan, ma hadli karo.
Shuruudda qabiilka ma buuxin.
Wala laba qof ma hadli karo, ma hadli karo.
Acuudu acuudu.
Waxaan jeclay laba dishay saaka maqlay, maxaa
Wallahi xisbiga ka haysta
Ma garanaya laba sarkaal.
Xagee bay waayo ku dileen?
Samarada doontaan gaawa.
Ma garanaya, laba sarkaal iska dileen baa maqlay.
Xagee?
Habar jecla sarkaal dishay.
Xagee ku
Ma garanaya meesha laakiin
Waar dowladda mindiyuhu waaba dowlad waalana, dowladda dagaal bay isku bedeshay.
Waniyo dowladda iyo dowladda waa argagixiso, waxay meel ma u socoto. Sacad Muuse wayaan lagu soo celiyay, iyaga unba dowladda yaqaana, ay sameeyay iyaga dowladda yaqaana, dadkii afka u duubanayay iyaga ahaayeen. Nimankan meel ma u socdaan, odaygaas maslaxa ka seexday kada musame meel u socdaan ma xukumi karo oo sharci ma jirto, rules Allah baa jira, wax ka jira meesha ma jirto, waa mooriyaan meesha.
Maanta nin baa lagu dilay labada markii nin baa lagu dilay maanta.
War waa la dilay habar jeclaa, laba nin dishay, laba sarkaal bay dileen.
Hargeysa
Doorri baa iskaga adag.
Dilay.
Mindi baa
Labadii barkii wallahi nin baa lagu dilay lagu Hargeysa labadii barkii gabadha mar loo sheegay maanta, waa mar loo sheegay wallahi.
Adeer, mindi baa la iskaga.
No, dowladdan wallahi dowladdan horta waa dowlad fusuqa hoostaasay wax ka wadaa.
Waryahay.
Dhalinyaradii.
War habar awal baa tahay, inugumeedkii naasaha lahaa baa tahay.
Ruuxan niyo murgeliya.
Inaan ahayn.
Niyo markaa dhibaatada jirta waxa weeyaan dowladdan waa dowlad sarbeebaysan, waa dowlad habar ku socota, waa dowlad Sacad Muuse ku socota, maaha dowlad qaran, waa dowlad sarbeebaysan.
Meesha ka sheego,
Militarigeedii baa xitaa la laynaya, askartii muxuu ahaye, habar awal baaba xitaa intay seexdaan baa midi lagu dhufanaya. Marka niyow Sacad Muuse
Meesha ma arbeeka wax meesha ma arbeeka.
Waxan waa siyaasad inaad
Ma waa siyaasadda walaalkiis, wallahi billahi.
Waxan waa siyaasad sarkaaliintu.
Saraakiisha waxay seexan meesha ma arbeeka.
War waxan waa siyaasad iyo
Hadalka qof mar hadal.
Haya, hal mar anaa idinka degayna adeer, hal mar baan dhahaya. Ninku meesha uu seexani karaa waa meel uu ka shaqeeyo oo xafiiskiisa War niyo muud gal niyo.
taliyaha sheegaya eege.
Haya, bal ninka ha hadle, bal muur ka gala, maxaa idinka khaldan?
Warniyo fiiri, ninka meesha uu seexani karaa waa xafiiska uu ka shaqeeya. Ninka wuu soo qadeeyay, xafiiskiisu dhex joogay. Haddaa xafiiskaaga nabad ku helayn, haddaa seexatid iyo haddaa soo jeedidba, Ilaahay baa ku qoray, waa lagu dili lahaaye. Ma Ilaahay amarkiisa ka ordaysaa? Maya. Laakiin mid baan ii sheegaya, Subeer Awalka waa loo soo tashtay, ciidankiina iyo sakaaliinta dhan baa la rabaa in la dhammeeyo. Hadhowtana marka nimankaa la dhammeeyo, yaani ka difaacaya nimankan? Inay ciidan iyo taliyaalba ma haysataan oo dagaal geli kartaane ma haysataane.
Yaa kaa difaacaya? Yaa kaa difaacaya?
Hadhowta yaa nimankiina ka difaacaya?
Yaa kaa difaacaya?
Iyagaa isdifaacaya, anagu anaga Subeer Awalade weydii iyaga.
Yaa kaa difaacaya?
Maya. Iyagaa u sheegaya, iyagaasaa u sheegaya. Ani ma swear, iyagaa u sheegaya.
Kaa difaacaya haddii aan qoryaha guran imika.
Adeer, yaa kaa difaacaya marka? Annaga maxaa naga galay? Naasaha ku jidaan haddii rabaan. Adigu soor baad ka hadlay.
UK meeshaad buuq badana, maxaa kaa khaldan?
Ya UK.
Xaaladaha ku
GB baa meesha ka soo galay.
Haya, bal isdhegaysto, qofow mar hadal, qof walbow mar hadal.
Warniyo, ani swear waa mayhi siyaasadda ku socoto baan ka hadlayay. Falan waan falanqeynaya.
Waa eeg, anigu mid midhaahda, anigu mid idiin sheegaa, saaxiibayaalow.
Diida.
UK inaad
Anigu haddii aanu Subeer haddaan imanka hurdada ka kicin, wallaahi guryihiina la isku soo gelaa haddii kale, wallaahi bilaahi. Waayo dhe, dowladdan imanka xilka fudhi 30 years ay sugaysay, waa rag macangegiina, waxay diyaarsadeen inay xitaa booliskii hurdo midi lagu dilo, xitaa qofka waa la toogtaaba midi ba.
Oo dowladda systemka wuxuu noqday dowladul media.
Ah, tuulatul media, xitaa media la isku soo duubaa, ha waraa xitaa.
Macnaha baaskoolasitaanka magaa dhexdeeda qoriysta baaskoolasitaanka.
Qoryastaan.
Wixii fooda noqotay, wixii
Xabadda waryaa waa igala baxsatay ku leeyahay musabixkiisa maalin dhow Hargeysa loogu janjaba, wallahi xalay hadaa arki lahaa xabadda ku falaa mid sheegayay xalay.
War waxa foodada miyaa arkin? War wixii mee watay haween naarti mee?
Markaas Subeer Awalow in lay daba jaraa lay rabaa.
Sida haween
Subeer Awalow, hurdada ka kaca, war qoryaha gurta.
Dowladda mee?
Qoryaha gurta.
Haween naarti mee?
Ya qoryaha gurta oo inta magaalada ka leedin.
War bal muurka galaya saaxiibow, saaxiibow, bal muurka galinka hadal.
In adeero fiiri, anaga Garxaj halkan baa dagaal kaga jirnaa, dhexda aan gashano. Suwee walo meesha ka kaca, dhexda aan gashano. Nimankaas gabdhay nagu ballan qaadeen markay rabeen inay kursiga galaan, gabdhihii way nooga baxeen kursiga, way fuuleen, arrimo furan bay ka baxeen. Dagaal baa anaga nimankaa ku jirnaa, meelay joogayaan ma jirto. Dhinacaas Hargeysana kasoo bacay, anagana dhinacan iyo Ceergaabanka hoos soo qabanayna.
Meeqa gabdhood bay idinku ballan qaaday, Sultan?
300 oo gabdhood bay wallahi nagu ballan qaadeen oo dheheen haddaan kursiga saartaan gabdhahan dhiibaynaa. Gabdhihiina may dhiibin, arrimo furan way ka baxeen.
Maxaa gabdhihii meeya marka?
Dee way ka baxeen, way la dhuunteen, ma rabnaba gabdhihii guryaha
Gabdhihii nagala dhunteen.
War guryahaygii bay googaradihii iyo keyshaligii iyo sigsaantii odayaasha sigsaantoodii iyo nigsaantoodii bay ka xadayaan be, ma kuwaasaan gabdho ka rabnaa?
Acuudu acuudu, haye, war shaashadda ii garaaca bal.
Meeshu waa Mooryaan, Garxajis waa Mooryaan, Mooryaan dhashay waa Garxajis. Ilaahay baa idinku dhaajay, Ilaahay baa idinku dhaajay, Mooryaan, Mooryaan dhashay weeyaan.
Wareer, bal adigu muurkan ninka hadlay inaad ka hadal miidhay inaad walaahi ku dejinaya adiga mar dambe dambe kasoo baxo. Haye, ku soco.
UK qolkaaga ma ka hadli kareen, maxaa dhacay?
Anigu hadal baba saaran ku saaran muurka dadka galay kasoo galay.
Waniyo ummadda Garxajka waa Mooryaan. Swear waxay usoo tashteen inay sakaalinteeda ka dhameeyaan, hadhowtana markay nimanka dhameeyaan say isku difaacin yaa lacagtii wax kasta qabsanaya, Berbera qabsanaya. Siyaasaddu saasay u socotaa, siyaasad qabo weeyaan. Sakaaliinta dadka marka la dagaaltamaysid, dadka importka u sarreeya la laaya marka hore. Marka hore ciyaalkii maantada waa iska soo maraysaa, in sakaaliintii ciidankiina la laynaya, hadhowtana Berbera ka qabsanaya, Gabilana ka qabsanaya, way nii dhamaatay. Meesha ka kacaan leeyahay iyagu dagaal bay ku wadeen oo buuraha korayeen. Soomaaliya maxaa isku dhadhajinaysaa niyo? Soomaaliya ma jirtee, argaxisaa meesha soo gashay, runaa la isku sheego.
UK, asalaamu calaykum inaadir. Ma hadli karaa?
Haye, siida.
Horta aad baan idiin salaamayaa, UK waan salaamayaa. Daniya waxaan arkayaa rag badan oo horta aan garanayo oo sheeko badan isku qasaya. To waxa weeye gabay baa idhaahdaa Isaaq.